Sii jeestay, waa kasii jeestay. Waxaa dha gabadhaas waaba kasii jeedaa ku dhahay ma haysto. War ilaahu hadday isoo caysaa ku dhahay maalinta aniga maskaxdeeda ka maagaa u jawaaba, laakiin heblaaya ka hadal kagama hadlayo. Reer comment anigu way garanayaan inaa qac ka yarsii, waa ogyihin qofkaa doono maskaxdeeda ka maagaa ka hadla, qofkaa doonaa ka aamusaa. By the way, haddii adaaba la hadasho, inaa la hadasho dhan ma ahayn. Mideeda kaan had gabadh waaba ii bariday, soo ma ogid? Block qaadaya tirsida baahi inaan u qabo adaa hadda ii bariday, waayo iigu baryay.
May barin ma ahan, yacni soo videogaa ka hadlaysay oo aad dhehaysa gabadhaas waa ee blocktay, adiga aad dhehaysa lifekaagaan u diray.
Hee.
Baa waxaan ku dhehe ii sheeg marka yacni qalad Mustalifa adayba ku difaacaysa. Ani waxaan dhahoyaa Mustalifa adayba ku difaacaysa baayo ee dadka ayagoo ku qabasiiraba ee dhehaysa gabadha ka leexdo.
Sax.
Ya marka intaas markaa dhahay commenting aan qoraalada waxaa isdhahay gabadhaan saam u hadlaysee, gabadhii ogaanto shalay aan qolkeeda saarnaay oo iyada isoo follow garaysay oo aniga aan dhahay ii sheeg maxaa la dhahaa hooyaa tahay hore u soc say igu dhihi kartaa warkaan maxaa ka qalda gabadhi bes adiga ugu dambeyn live iyadoo ku jirto muudgal Sacdiya baay live ayadoo ku jirto baan haddaay qabsaday. Marka soo ani waxaan rabay inaan ogaado inay ayada tahay qofka ila hadlaay yaa ama qof kale inuu akoonka u haayo. Bes markaa qolkeeda qabsaday, qolkaas videogaas waa lasoo duubi doonaa, waadna la arki doonaa. Waxaan dhahay abaayo ii sheeg xali adi miyaa TikToka waxa igala hadlaayay? Su-aashaasaan weydiiyey. Dadkii joog waa joogeen. Markaasay igu tiri haa ani waaye. Markaas waxaan ku dhahay maxay tahay sida qaladan ay igala hadashay? Ani wax qalad maa ku dhahay. Markaas waxay ugu jawaabtay Mustalif bay tiri baa ma aragti ku dhahday tiri ii sheeg haaf Turki aa ii soo sheergaraysay xayaad way caynaysa, ani ma cay Mustalifo.
Marka fiiri.
soo muuqaalkaas waa La duub koley.
Xaaf Turkiye, qof weyn oo Ilaahay leh oo 2 mitir leh oo hooyo Soomaaliyeedaa tahay, markay ku dhahayso Mustalifa u sheerkays anoo caynay, intaa warka hubsatid maacadkaaga iyo maxaa lahaa ii sheeg iyo positionkaaga u dagaaltantid oo dhahdid naa ani xaggee kugu caysa Mustalifo ku adoo caynaysa u sheergareey iyo mideeda kale goormee ani ku dhahay? Horta fiir, waxaa la mataqaanaa gaalka dil kartiisa sii waxaa la qofka ha hadal badane dhaxal aabbaha
Sheekada kuwa tuuraa la dhahay dadka dhan rufyaan rufyaan rufyaan.
Adi fiiri, madadaa u nooshahay, madadaa u nooshahay.
Sug Hadde. Ifah ani meeshaa saarnay qolkeeda waa ani mogta qolkeyga maahane.
Af Turki ani waa kuu sheegay, social media xaniyahaaga ku joog ama isaga dhuumo waa midda koowaad. Reer comment ma ku tali karaan. Qofka rufyaan kuu soo qoro bitch aa ku leedahay, waa iska daynaysa. Ayada naagtaasa cadkaada ka qaadanaysaa ku leedahay meesha ku sheergalay iyo fiidiyoga igu caddeeyaa leedahay. Hey. Abaa waxyar iisuga baa hadda soo kac waa cadays Cuntaa keenaysan waxyar ani waa degi rabaa waxyar baayis.
Hal mar muudka. Haye.
Ani waxaa kuu sheegaa saa hadda ana hadalka dadka inta kula joogay aan kaga dhadhacsiyey ee sax sax usoo wada qoreen. Why the fuck ah hadalkaaga aad dadka ugu dhadhacsii weysay? Halo dhaafniyow, fiiri, waxaa la rabaa mataqaanaa habturkee qofka bini'aadanka inaad dadka qancin kartid. Haddii aad qancin karin waa laga dhuumtaa, waa la iska baxaa. Gabadhaaneti adoo fiiri, adoo garle aa gartaada ku seexanaysa, waxaa gartaada ugu seexanaysa waa oynaysaa, emotional aa noqonaysaa, waa liga qaldee. Dadka waxaa tahay haddii laga qalday cadkooda dhacsi kara, cadkaaga dhacso ku dheh anigu maa qaldani ku dheh saas saas, no way. Xitaa caddeyn iyo qoraal adoo aadin. Ani wallahi gabadhaas iyadoo ay blocktay, block ani awood inaad dadka tuso, dadka ma u nooli. Gabadhaas joskeeda igu block garaysay. Yes, xur waaye qofka biniaadanka. Maxaa ii blocktay ma dhahaayo, because way soo cays inaa caayay ka baqday. Yes, waa anaa hadda dhahayo, ayada horteedaa ka dhaha. Hadda block waa iga qaatay, follow back ay soo dhahday. Shalay qof aniga block saaray anoon kirdhin oo kudhin oonan caayin oo hal video aa caynaa la iga arkin. War ani qofka biniaadanka iskama maago. Qofka biniaadanka markay dadka dhig soo wada jeestaan kama hor jeestaan, ani waa ka leexdaa, ma fahmaysaa? Naagnimadeedaa leeyahay. Laakiin adi ma ahan dee inaad emotional noqotid oo qofka iska celin weysid. Cadkaada gooso, qof weynaataa dee iska celi naagta af kula soo gasho. Hadday kula gogo'do la go'go qof
Nabiyada nabyo iyo naariyaa kulolaa la dhahay, naara lala masale way inabtay.
Asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa markii lagu nabaayo? Markii lagu nabaayo adi masaajid meel gala maataa. Markii lagu bursanaayo qof islaan maadan ahayn, iska celi. Noo maxaa see lagu nabaa? Iska celi cadkaada. Qofka waa laga qaata, dadkaa lagu dhaha muud iga gala, waa lala hadlaa. Fiiri, caddeyn iyo markhaati maa iga haysaa? Maxaa igu hubtaa ani quruxey? Markaa leedahay Mustalifa anoo aa caynaysid, yes, waxaasaa igu shargasise u dhaceena qofka laga dhaadhacsiiyaa. Mideeda kale, gabadhaas ilaa hadda waxaa dareema inay ani ii tugtugtay oo inay block iga qaadda adi ay ka dambeysay. How kama anay igu tugtugi kartaa gabadh asaageyga oo ficiyay oo shalay iyada iskeeda iyo madaxeeda buuxi block i saartay?
Waraa ani qof uma soo dacwan. Dadka commentiga intay ka wada hadleen ay ugu dhaheen Mustalifa gabadhaas ka hadal, aa ku dhahay gabadhaas kama hadlayo. Shalay anoo kirdhin ku dinay block saartaa ku dhahay. Ayadaa ani soo hadal qaaday, ma aqaaniyo tiri, way ila kaftantay, way caysay. Yes, miya aqaani karto inay qof walba ka saay muhiim maaha. Gabadhi waa difaacaniya, dadku waa ka difaacay, markhaati aa ka ilaahayna markhaati oo ka ahay. Anoo dadka ka difaacay aa TikTokada intaa aragtay aa iisoo sheergaraysay, aa blog arkay, aanan dacwo u qabsanin, aanan wax dhihin, aa ka aamusay. Ayada le hadda adaa luuq u gashay, waxaa dhahday Maxamed Mustalif block saartay, wixii sheekadii ee luuqay si qaldan kugu jawaabtay. Luuqaa ku asasee si qaldan gabar kugu jawaabi kartaa oo asaagaaga ma iska celisid, maa ku dhahday saas saas war u jiraan, haa isdeji. Habaa waxyaalaha qaar moogta maskaxda ma qaadana qof walba oo damiir ma qaadanayo.
Maya abaa ciwaanada dadka waa lasla haayaa, waxaa isdhahay ama qof kale u haayaa, waa xaqiijiyey, laakiin ayada inay tahay markii ugu dambeyntii.
Fiiri, qof walba oo bini aadane waxaa loo baahan yahay inuu ka saayo dadnimadiisa iyo positionka oo meesha ka saaran yahay.
Xaqiijin maxaa u sugay? Xaqiijin maxaa u sugay?
Nalkiga dambi dhilayay leefaa ku jiraa. By the way, abaay macaanayso waxmaan leef ma soo galo TikTok, waa la iga kasaa duhurkii meelahaasaa wareegaa. Yara iga tag, bax. Uf, war war cunugtaa iga cisto, war iga tag abaaritaasha idaano. Marka qof walba waxaa waa moogtahay inuu leeyahay positionkiis inuu yaqaan. Ani gabadhaas ayadoo block saartay oo awoodo maanta iyadoo dadka geesaha lagaga dhigaya inaa kaga dhago oo laandheero shala life soo galo u dambeysay, dadkii daawanaya daawanaya. Ani team Mustalif waa wataa, waa kana dadka kula jooga, waa daaya 600 ku daawanaysa.
Way joogaan, yes.
Intay ii imaadeen ee u dhahan Mustalifa ka hadal, aa ku dhahay guys, saas saas u dhahan gabadhaas meeshaa live ku aragtaan u qor Mustalifa maxaa u block gareysay u qoraa aa ku dhahay. Laakiin waxaa ku dhahay ani kama hadlayo, ma ciilaayo, ma cadaaway, ma caynayo, ha raaxaystaa kuna waqtigeeday ku jirtaa. Ani shalay afka ku difaacay, maantana waa ku difaaca, mana caynayo. Waa gabar Soomaaliyeed, waqtigeeda ku jirtaa, waqtigeeda ka faa'iidaysto, ha raaxaysato. Aniga maanta maxaa la ii sheeg in geesaha lagaga dhego ma jeclaan lahayn, ma fahmaysaa? Marka waxaa samaysaa qofka markaa gar ka leedaha gartaada cadkaaga dhacsa haf Turkiya hadhihin markhaatiyaa raadsana maantana aniga soo raadsataa maysan ahayn, waa inaa isdifaaci kartaa.
Dib hadda qofka waa ii soo share garaysa la dhahooy adi waaye, yani ani inaan ku share gareen oo aan adiga
Hadda weligeed fiiri, war wasme iyo jinni iyo bakti iyo balaayo dhan la isku share gareeyaa. Gabadha cimaankeeda hadduu ka hormado iisoo share garaysay, maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Yes, waa kuu share gareey abaayo, cimaankaaga aa gabadh u share gareynaya.
Share garaysa caayaa la dhahooya, caay abaaye, ma fahmoosid, waa caayaysay.
Intaa Markaa iyadoo codkaaga duubaysid oo dad qanciis, horta adduunka dad looma noolo.
Maxaa ii soo share gareysay?
Haddee haaf Turkiya reer comment ka adkaadaan, wallaahi oo bilaahi noloshaada inta ka dhim iyagaa kula maamulaaya. Hataa kuu sheegaa, beriyaa kuu sheegaa.
Ani heer comment heer comment waxba igama qaadi karaa, heer comment munaafiq ani wax ma iga qaadi karaa abaay, laakiin ayada nabiyada inabtaan ka hadlooyaa Mustalif ifahan adi abaa haddii lagu nabo adi naftirkaa lagu nab nabiya i nabti ani oona ku dhihin.
Reer commentiga maamulin. Qof maamulin. Abaaye, gabadha markay ku nabtay Fiiri, ani dhegeys, gabadha markay ku nabtay reer comment maxay iisoo qoranaa? Rufyaana iisoo wada qoran, waxaasaa ka hoysay.
Yani maya, isla markii livekeedaa saarnaay qolkeeda maxaan ani ugu jawaabi karaa qolkeedaa saarnahay?
Fiiri, dadkan dhegeysanaayo 2000 oo dadoo nool oo naf ku jirtaa tiin intan gabdho kalaa saaran.
Tuur tuur tuur.
Qof luuqa si qaldan kuula hadle leef eelaa ma tegi lahayd. Haafturka sometimes naftaada ma aragtay.
Dee inaa xaqiijiso aba hubsiina halgeela, hubsiinada way fiican tahay.
Abaayo, qof TikTokiisa Akoonkiisa weyn qof igala hadlaya aniga ma hubsanayo, wax aa ka hubsanayo mala.
Hubsiinada way fiican tahay.
Hooyaday macaan ma aragtay maanta ani adduunka waxaa ka jeclaa ma jirto. Si qaldan ila hadashto waa iska aamusaani. That's it. Qofka lama sii raadsado, soo ma ogid? Qofkan akoonkiisa weyn adoo kala hadlaysa oo kaga shakinayn oo hadda ka hor live ka kortay, see haddana u raadinaysaa oo livekeeda ugu tagaysaa? Wayba ku bahdilaysaa, waa ujeedaa. Haaftarka naftaada wuxuu naftaada waxaadan qaadanayn dadka ha u qaadanin. Waxa adiga ma aragtay ku anficayna ha qaadanin, qof yuni uu kuu talinin talaha bini aadan ma aragtay. Wallaahi oo bilaa dadka TikTok ku jiro waa dad depression qabo, waa dad waalan, waa dad sexy frustration hayo, waa dad iyagaba dhan xaaladda ku wada furan tahay. Haddaa warkooda qaadato waa waalanaysaa. Dadkan dad walaalaha waay, waa dad kugu xiran, waa dad shal follow kusoo follow gareen. Wanaagkan kula dhaqmeen kii ku caayo dhilo kii ku dhaqba ka daba dheh, because of uma noolo dad adi naftaada u noosha inaa raaxaysataa u nooshaa. Qurxey, maxaa ku daaray naagta ku caasoo social media joogtan? Ilaahow Mustalifa ani Allah iga dhigo, iska kee celi oo positionkayga iyo maxaa la iyo booskayga iyo fadhiisi. Nabada tuug nabad ma noqoto, soo ma ogid? Gabadhaas hadda wax ma dhin, wax ma dhin, ma ka haleynin, ma caynin. Maxaa madax lagaaga galaa? Walaahi maskiin hataa baayo. Ani waa kuu sheegay adoo ila joogtin, waa ku dhahay social media dad badanaa gacanta kugu tiri aa commentiga dadka ee u taliyaan yaa lagu talinaa ku dhahay. Dadka commentiga see iyaga rabaan sometimes ha u dhaqmin saa adirta u dhaqan. Xitaa saa iyaga rabaan haddee saxantaa saa adiga rabtid ay qaldan tahay, qaladkaada ku soco, because of qof qof inuu u taliyo qof jecel ma jirto. Wallaahi saaka markaa isoo wacda isma dheenin gabaray kaala hadrataa iyo dad baa saas marka isoo wacda koolkaaga shan mar mise lambarkeyga private ka arag anaa naxay.
Qof aa la hadlayo waa kusoo wac isla marka waxaa dha sug bal aa la hadlay. By the way, hadhowna live aa soo gala muu baanid warka haddaa kuu caddeeye. Maxaa la gabadha Gabar walaashaa waaye, faraha haddaa ka qaadi karta ka qaad, haddaa wada socon kartaan oo camalkiina isku keensiya dari kara wada socda.
Caddeeye. Ani waa baloogay, muuqaalka waa soo dhigay, waa baloogay ba ani maanta maalin katabiirtaan xisaabtamayna.
That's it.
Ani qof inaan lacagta mala qaqeeliyo ma jecli, mana aqaanaba, ammaankaas siinaa, laakiin Ilaahan ku dacweey dadkaana yani maxaa tusaya ani inaan
Maxaa ku balogtay marka? Maxaa ku balogtay?
waa baloogay. Maxaa naga dhexeyn kara qof inabayo Ilaahay ka furto? Ani inabay adduunya aan ma cafinay kole ani waana baloogay.
Ama Meel iska saar, erey ku tiraahda erey.
Maya, ani ma meel saara caay, maxaa igeliye dagaal maxaa
No, no, no.
Mustalifoy, Mustalifoy, haaf Turki maaragtay, Mustalifoy, haaf Turki, wallaahi ani ma ogeen horta haaf Turki inta lagu dhigay ana waa liigu soo dhigay, wax la qariyay ma aqaan ani, ma fahamtay?
Abbaaya gabadhan waqtigeeda ku jirtaa.
Leefka haaf Turki, haaf Turki ani fadhiisanaa.
Fiiri, Dhegeyso, Sacdiyo, taada iyo teedi isku mid maaha. Sacdiyo, adaa afaaraheeda gashaa wax ka sheegtay, waa is hilmaamtay, adaa wax ka sheegtay.
Laakiin way qaldan tahay.
Kalifoy.
Ee.
Sheekadan hadhowd usoo laabay abaayo 100 maraa kula soo hadlay, alaabaa kaa rabay inaa USA igu soo deliver garaysno.
Alla Mustalifoy
Diyaar waa baaya, diyaar waa macaani.
Haye, bahalkii follow back ii soo celiya ama Snapka kaala soo hadlaa.
Kaale cuntaa kaala cuntay.
Kadib sheekadiina ku laabta.
Ma cunteen hataa maxaa tiri?
Kinin macunay, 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 macuni kari because 12 saac loogu talagalay, 6 hour oo jidkaa ku jiraan la raarici.
Adoo baahan.
Had biyaa cawacaynaya. Waa ka kinin intuu saanay artaashahay waalan ruux ma saa inta qataanaya keega meelahan oo yaala ah sudadkaana mudka.
Ritaashaad qudquteenos waa kaa qaaday.
Maya. Ritaashe.
Soo dhawo.
Ritaashe.
Abaanada.
Ukuma qabtaa dhiiqada adaa igeliyey.
Waa idin salaamay.
Gabadhaa salaamin, dhiiqadeeda adaa igeliyey.
Ritaasha.
Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Waa kaa qaadna ku dhowo.
Sacdii Ritaash ma
Ritaasha igelisay iyo Fartuun Balbalaarka.
Kaale Ritaasha.
Fartuun Balbalaarka iyo Ritaash
Ritaash heere war maba Sacdiyo, Ilaahay baa ka cabsatid.
Maxaa ku gelin? Ah, dhiiqadaa ku gelin, maxaa tahay?
Naana leefka markaa saarneen.
Hee.
Leefka markaa saarneen, leefkaas horta yuu ahaa Samir Daacad, leefkiisa markaa saarneen ee Fartuun Balbalaarka soo gelaysa ee dhehaysay Farxi Baastoy ee yaa qalda Farxi Baastoy loo ziina ee ciddeeday cayday. Ani soo ma dhihin xayaadaa qaldan, intaasaa liigu haystaa.
Maxaa ka oga? Waxaa tiri aniga baaya macaani, waxaa tiri maba ogibo.
Haa, halkaas.
Ritaash markaas ani xataa waa la saarnay, muudeena ku jirta barnaamijkaasna ma maqlin. Maxaa Ritaash ma hadleynin be?
Wallaahi bilaa talaa, ininka waa ininka dhan waa waxa dhiiqa. Aniga maanta leefkeeda dhan waxaa u kara daraadaada adoo saaran Waa kaa daba saarnay.
Sacdiyo, iska celi.
Waxaa dhaha mataqaan, ani wax kale ma dhihin, waxaan dhahay af iscaay isma amaano bisaa dhaha, wax kale ma dhihin ani.
Haa.
Tada kaleeto
Anna waxaa dhahay qof kasta fikraduu dhiibaya marka.
Fartun Babalaarka wuxuu waxay bulooniya ku talalaxina waa darbeene, ma iska aamustid. Tada kaleeto gardara waa mugdolo dadka in la cacaaye.
Ani way qaldan tahay bisaa dhahay. Alla ani macaynayaa, waxaas qalad waa.
Sacdiyo Rufyaan.
Ani qof biniaadana weligay kuma xadgudbin. Kuuritaash ani waa taqaana, weligay qof biniaadana kuma xadgudbin.
Ritaashay fiiri, Ritaash, dhageyso, Ritaashay.
Ani waxaan dhahay gabadhaas way qaldan tahay, waxayna ku qaldan tahay gabar inay tiraahdo jirkeeda ku qanacsan tahay.
Habeenkii bisha saarneen sug sug Sacdiyo Sacdiyo dadka jubada raacaa ku jirta. Ritaash aniyo adiga waa islama saarneen qolka, waa taa ka wada degani. Afaaraha haddii joojin waayeen iyaga gabdho badan afaarahaas inay isku wadwadaan rabeen. Ani Ritaashaa degtay, ani waa degay, qol Samiir Daacdoo ahay, laakiin intaa imaanin waa umaleyna waxay ka hadashay Sacdiyo Galmudug, aan ma sheegi karin, laakiin qalad waaba in laga hadlo barnaamijka. Hadda ani waa lee dulmiyaa leena baa dhahooya, adigana waxaa ka hadlaysaa adaaba afaara gashay aa qolkeeda sii qabsatay.
Fiir qoraalka isku ee kuma murmurmayso.
No, no. Af Turki i dhegeyso.
Difaaca TikTok-gaaga muu yaalaa?
Marka laga hadlayo waa joogtay, waa joogtay.
Hayaay.
Maxaa la haystaa? Siyaa la haystaa? Qofka ugu murmiyaa.
Waa joogtay.
Yaa gabarta?
Habartiina rufyaan ah, habartiin.
Gabdhee waa gabdhee.
Doofaarayo doofaaraha ka jira rufyaan iisoo qora maahane, weligiina iisoo qora ma kala jeclaani rufyaan.
Mustalif mala socdo warka dhan.
Cadkaaga caawa dhacsan wey. Sacdiyo Galmudug.
Wallaahi bilaa tala wixii aa isku diri kara waa isku diraa. Haddaa idin sheega, wixii aa isku
Alla
Saas u hadal.
diri kara waa isku diraa, wixii aa walaaqi kara waa walaaqa. Maxaa intaas ka badan waa warey.
Abaa Ilaah ka cabso, dadkaas kulmeysku joog.
Oo rufyaan oo horay gadaal iskaga oo calool weyn oo weji lahayn naaya xayaad qurux
Adaa baastarad ah, adaa baastarad ah, fitmadii adaa baastarad ah naya.
Teeda kale xayaad qurux makaa shaqaysan kartaa?
Haddana dhexdiina waxaa ka shaqeynaa adii Mustalifo saa ku kala hadri laheedeena ka shaqeynaa.
Abbaaya macaane, ma dhexdeena ka
Adii Mustalifo saa ku kala hadri laheedeen aa ka shaqeynaa.
Hadda igu dir, hadda igu dir, hadda boobsi, hadda bilaw.
Bis shaqada bilaab baay Macaan.
Balan waaye. Rufyaan rufyaan kulahaa taan.
Kaala.
Waa ka dhex shaqeynaa.
Ani maaba Sacdi Galmudug, adiga haddaa qof igu dirto wallaahi waa isduugaani.
Haye, balan waaye.
Adoo jaamacada soo dhigtay
Mustalifo sheekaa ku haya. Mustalifo sheekaa ku haya WhatsApp, WhatsApp.
Waa lagu sheegay, waa lagu sheegay. Adi rufyaanya wareega badan Xamar mar joogo joog ilaa hoda jaamacad weligeed kalaas fadhiistaa.
Maya. Maya, naag kasta jaamacadeeda waxaa ka sheegto naya. Wax ma nii sheegaa aniga?
Naaya.
Aniga horta jaamacad xaggaas dhiga.
Horumarkaa maa lagu xuyaa, dhegeyso, waxaa kuu sheega.
Ma Waxaa inii sheegaa balan waaye kuwii Waxaan haayo inaan Mustalifo u sheego, waxaan haayo inaan Mustalifo u
Jaamacaday dhigataa wallaahi lama xataa misku aadi karto.
Wallahi.
sheego, balan waaye. WhatsAppka soo gal, Mustalifo.
Mustalifa markaa warkuu sheegaysa Ingiriis kula hadal yaa.
Soo gal WhatsApp.
Ingiriis kula hadal.
Taasha waa ku xiismii xiiste waxaas igilaafe.
Af Talyaani.
Waa kuu xiise.
Talyaani naya.
Wallaahi sidoo kale.
Istaasha Ingiriis kula hadal, adi hadda kula hadal fishil naagtan.
Talyaani kula
Anagoo Bangalis la joogo mis arkoon Ritaashe.
Walaahi bilaa isma arkoona waa kalkaliyoni kunta cambuulo kunta habar gidir aamus.
Fiiri. Sacdiyoy.
Hee.
Hal gabaraa hiid ku gaarsiinaysa, maxaa ilaa inaad ku keendirto?
Jiimkiyaa joogaa jiimka.
Orod orod horay gadaal.
Way cabsatay, way degatay.
Waa cararta Mustalifo codkeeda, maasha Allah, ilaa u deystay dad inay ku dirta iska daaya, goormee xitaa kala hadli kartaa Ritaash magaceeda kusoo qaadan kartaa.
Waxaa qalad waaye dee, sidii loo kala cod weyn loo kala xaniyo weyn.
Adi hadda yaa lagugu diro, yaa lagugu diro?
Ana qof malay ku dirin.
Midaada kale, Mustalif dad ma lagu diri kara, dadka lagu diri ma ahan qoftan.
Dad ma lagu diri karo.
Wallahi qof lagu diri kara qofkee rabta iyadaa maagay maayne.
Qofka marka lagu diro jacayl aa isku qaadaa. Qofka marka lagu diro jacayl aa qaadaa.
Sheegbo.
Ku imaada aa hebel kugu dira, ani mawaalana enerjiga dadka inaad dadka ku gelin ama cunto geliyo aa cayile.
Laakiin adimaa hurda xaa ku xiisaag 3 saac xaaribta.
Baasaak 3 saacad.
Adi maa cayil rabtid naayaa?
Wala ku degta.
Yaa.
Adi maa cunto aa cayil rabtid ritaasha
Dadka furta tii adeega dir waaye. Cuntaa ku karo naagaas ka dhigir waaye waalayaa.
Cunto ii kar ku dhaca iska gadee qoqoy aan cunto ii kar maa ku dhac.
Abturkiya bahal mar waa hadlaa walaalayaalka almiga amase asxaabtaada sharafta leh wax yar inaa la raba waa idin salaama horta kulligiin. Abturki ina adeer mii maqashaa? Ina adeer horta ani halkaa waxaan ka sheegaa hadda ka hor qisi soo martay, ma fahanti? Anigoo qof bini'aadan haysanin waxaa i dulmi Faadimo gabadhii ilaahay ashraafta oo dadka tabarrucaad ku samayn jirtay, qolkeedaan tegi.
Waaba la hadlay.
Malii maqlaa horta? Malii maqlooya?
Haa baa haa.
Waxaan dhexdooda galay laba libaaxaan dhexdooda galay hadda ka hor, laba libaaxaan dhexdooda galay, labadii libaaxne way i dulmiyeen. Anigoo halahaas dhibka lii geystine inaan sii faahfaaho waa ka aamusay. Faadimo hadaa taqaanin gabadha ansharaafta oo joogta Maraykanka, qolkeedaa tegi jiray.
Waxaa u tagay waa iska dhaaf hadda, haddada warkaanaa la sii sarafaa, iska daa. Qofkii ku dulmiyey Ilaahay ku daa.
Maaha, maba sheegay Maaha, ma sheegay, fiiri, ma sheegay.
Iskaga xir meesha. Magaceeda ha sheegin.
Magac ma soo qaaday. Bilmatal fiiri, qofka bini'aadamka waxyaalo badan aa lagala kulmaa. Aniga marka in adeeray saaka markaa leef ku jirta, aniga meelaa i xanuunta, waxaa isdhahay gabadha waddan shisheeye joogtaa waxaa ku dhacaya isdhahay. Barnaamijka oo bini'aadan inaa raali gelisa weligaa ka dhowrsa. Anaa runta ku sheegaa, qofka bini'aadanka waxaan tahay markii lagu yidhaahdo walaalay ma ihi bini'aadan, raaligelin maba kaaga baahna. Ana taasaa ku dhihi lahay. Ciddii adkeedaa soo jeedaa cod libaax ku hadal meel kasta uu cunugka kaa joogo.
Ilaahigii abuurtaa ka eed beelay, laakiin aniga ma cafinaayo qof kastoo i dulmiyo. Maanta maalin oo katabaryaryaha xisaabtamayna, ani cidna ma dulmiyo. Qof inaan lacayto meel lasoo istaaga dadadada ma aqaano. Ilaahay baan ku dacweynaa qof kastoo i dulmiyo. Ani Ilaahay subxaana
Qofkii ku dulmiya Ilaahay ku dacweey, adkeysan adkeysan samee.
Mustalifa maanta dhan ayadan walaahi waa ka nixi. Mustalifa boqoradeydii ee raali noqo. Waxay tiri maanta ani ilmo maa laga xiray, ilmo maa dhib ka gaaray, ayada maa wax ku dhacay isdhahay. Walaahi saaka wicitaanka ku bilaabay ilaa dukaanka aadi raba xitaa, fahmaysaa? Marka ii sheeg ani comment ani heer wallaahi oo billahi talaa comment inaanan ka ooyin. Ani commentina shaqa kuma lihi, laakiin nabiyada ka ooyin, nabiyii naar yaa kula laalahay adduunka, nabiyada naara ka kula taalahay, naar iyo waa lisla masala fiiri.
Laakiin ma cafin doono, aniga ma cafin doono. Gabadhaas aaday ii dulmisay, Ilaahana la xisaabtamay. Gabadha ee beenka sheegaysa
Asalaamu calaykum. Qof kasta ma cafin doona, waxaa ulu taaganta naayaa. Dadka cafiska badan Ilaahay wuu jecel yahay. Wax kasta oo iska dhaafay ka gudub. Ma cafin doon maalin kastaa ku arka ma cafin doona ku jirtaay.
Naaya, adi xitaa maku cafinaya, adi xitaa waa i caaysa, mana ku cafinaya, aamus.
Maa weligaa hay cafin heeso. Ani dee walaali macaan hay cafin heeso, laakiin waxaa dhahdaa dad qofka cafiska badan Ilaahay wuu jecel yahay. Waxba iska cafi dee, dadka bini'aadanka qalad way galaan.
Ma cafinaay, ma cafinaay, qasab miya?
Aye, walaa ada aakhiro jaama ka dhigi kartaaye, waaye ha cafinin. Waxa Qofki ku caaya caay.
Iska cafiye, ammaan iska sii. Shalaba ma aqoonin, iska cafi maami.
Dhageysa, hal midaa kuu sheegaya. Qofka naar hadduu galaa, naar maa ka daba galaa? Naar hadduu galaa ma naaraa ka daba galaa?
Walaa adile waa koley Aakhiro maaragtay, walaahi bilaa adi aakhiro
Ii sheeg. Mustalifo. Maya, qofka hadduu qaldamaya ma ka daba qaldamaani?
Laakiin waxaa lama taqaanaa maalintii oo malqaami, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, qof walba wuu iska cararaa. Marka cafiska badan waxaa la lahaa
Hal mar qisa oo sheega, hal qisa oo sheega, maami.
Abaa qisooyinkiina Ilaahay idin barakeeyo, waa baxa.
Maami, dhegeyso. Shiiqa usoo qaadaya.
Bilaa qisa ii sheega, Mustalifo, Mustalifo, Ilaahay subxaan sug, hal maraa Mustalifo la hadli rabaa.
Haafturkii haddaa afka kula soo galo ama kula hadlo, ha cafinin, maba kula soo galaayo baani.
Aniga Hadda ani idhegeysta.
Ani midaa kuu sheegaa, Mustalifo, hal midaa kuu sheegaa horta.
Nani dhegeyso, Turkiya afeeriya aamus.
Ritaas usnaaya, ritaas aamus.
Waxaan arag, fiir ilkaha dhadheer naga aamus. Ani hadda waxaa dhawa mataqaana qof kasta oo ani horta waxaa ka sameeya iska kee cafiyo. Anina qof waxa u qaban jirto. Qof kasta habeen kasta markaa jiifana qofaa cafiya, subaxina waa la soo kaca, hebelo waxaas iga sameeyey, markaa jiifana waa cafiya dhahaa, ma fahante? Ee walaalay macaane, dadka in la cafiyo way fiican tahay.
Taas cafis miyaa marka, Mustalifo? Taas cafis miyaa, ritaas? Cafis maaha taas.
Walaa abaa macaan, ani maanta joogo.
Habeenka markaa seexata waa cafinaya, markaa soo kacdin waa la soo kacaa kulaha.
Asalaamu calaykum waxaa lagu daraa.
Qofkii markaa iga soo horbaxa sidaad camalad.
Fiiri, salaamu calaykum waxaa lagu daraa. Ani maanta la joogo qof wax u qabo ma jirto. Ummadda Ilaahay dhan waa iska cafiyaabo.
Haa, sax waay, cafisku.
Cafiska waa iska fiican tahay because nabigeena waxaa lama taqaana laba nin.
Ani hadalkeyga dhegeysta marka. Haa. Wad ku soco.
Waxaa la hadda ka hor niman oo asxaabta ka mid ahaayeen, laba nin inay ahaayeen ama saddex nin ku meel qisada aa meel wada joogeen aa lalahay.
May ku
Saddexdood mid wuu cibaado badnaay, wazaa'id oo cibaado fiicnaa, mid kaleeto iska caadi u ahay, midna labay ahaayeen laba, mid wuu cibaado badnaay, midna waxaa lahay, maxaa lahay, wuu cafis badnaa, cibaado muusan samayn jirin. Marka kii cafiska badnaay aa jannada loogu like markuu dhinto jannada u galaa la waa qisa, ma ogtahay? Marka kii kaleeto cibaadada badnaa wuxuu dhahay, aniga waa cibaadaysan jir, wax walbaa samayn jiray, kan soo ani igu galo jannada saa u gashay. Waxaa lahay dadka kale waxay sameynayaan samayn jiro, dadka markaa seexanaan haween walba iska cafi jira. Marka cafiska janna inaa ku mutaystaa laga yaabaa. Qofka wax kaa sameeyo waa la iska cafiyaa. Aslonga cafiskaaga uu badanya, naxariistaada way badnaanaysaa. Maxaa lahay, ii sheeg, in laisku cafi, in lais cafiina way fiican tahay. By the way, abaay macaane, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Dadkan iska celi, reer commenti faraha ka waxaa lahay ka gub dadkii qofka af kula soo hadla iska celi. Anin maxaa lahaa kheyr badan maanta waxaa marti ii ay
Ilaahan ku dayna, ana qofaa iska celinaa ma jirto. Ilaahan ku dacweyna ani.
Waxaa taagantaa marka mataqaana ma cafiya iilka u taaganaa miya? Naa dadka iska cafi, Ilaahay ka cabso.
Naan adiga jannada iyo naarta jaamka.
Ani mala hadday la dagaalay dhawaysiin, iska celi, ha iska celi.
Fiir walaale, cafi walaalka.
Ilaahay wuxuu ku dhahay addoonkayga ii nabadgeli. Dad muslimaan ahna, dhegeyso. Ilaahay wuxuu dhahay addoonkayga ii nabadgeli.
Iska cafiyaa.
Tug abaay, gabadha markay dhahays Ilaahay wuxuu dhahay addoonkayga inay wadgeli, masaajidkana daa'imaa ku jirtaa adi masaajidkana daa'imaa gashid, TikTok iiga soo horeysa.
Ani dad ma dulmiyo. Ani haddaa dad dulmiya, ani daa'im sug sug sug, ani shiiqad miihi, laakiin qof ma.